Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo la wadaagay odayaasha beelaha SSC in maamulka Puntland uu is-hortaagay socdaal uu doonayay inuu ku tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Guddoomiyaha maamulka gobolka Gedo Axmed Buulle Garaad oo sheegtay inuu yahay madaxweynaha xorta ah ee maamulka Jubbaland, islamarkaana uu ka shaqaynayo sidii uu gacantiisa u soo gelin lahaa labada gobol ee Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose oo hadda gacanta ugu jira Axmed Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku gacan sayray soo jeedin uga timid saaxiibada ay aadka iskugu dhow yihiin oo la xiriirtay heshiiskii golaha wadatashiga qaranka ee dhowaan ka soo baxay magaalada Muqdisho, iyo maamulka Puntland oo ku eedeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya inay ku samaysay boob iyo musuq maasuqa habkii awood qaybsiga ee xujayda sanadkani tegaysay waddanka Sacuudiga. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi sidaasi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Waxaa la ogeysiinayaa bulshada Soomaaliyeed in macadka Daarul Xufaad oo fadhigiisu uu yahay magaalada Hargeysa uu qaadanayo arday cusub oo habka online-ka ku baran doona xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada tafsiirka Qur-aanka iyo axaadiista Nebigeenna nabadgelyo iyo naxariisi dushiisa ha noqotee. Wixii faahfaahin intaa dheerna kala xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda ku qoran. Aan ku bilaabee sida horudhiciiba aad ku daawateen, Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xog muhiim ah oo la xidhiidha socdaal uu doonayay inuu ku tago gobolka Sool waxa uu la wadaagay waxgaradka beelaha SSC ee ku sugan magaalada Muqdisho. Kulan ka dhacay xarunta madaxtooyada oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ay ku maamuuseen waxgaradka beelaha SSC ee maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho ayay kula wadaageen socdaalka uu doonayay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya inuu ugu kuur galo dhibaatooyinka ka dhashay colaadda ka socota magaalada Laascaanood, laakiin maamulka Siciid Deni uu hor istaagay socdaalkaasi. Mid ka mid a waxgaradkii ka qayb galay kulankaasi lagu maamuusay ee ka dhacay xarunta madaxtooyada ayaa u sheegay warbaahinta in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu odayaasha la wadaagay in dowladda dhexe aanay gabin doorkeedii kaga aadanaa colaadda ka socotaha gobolka Sool, islamarkaana la qorsheeyey socdaal uu Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ku tago magaalada Laascaanood si uu ugu kuur galo dhibaatooyinka ka dhashay dagaalka ee soo gaaray magaalada iyo shacabkii ku noolaaba. Hase ahaatee Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu hor istaagay islamarkaana diiday in magaalooyinka Puntland ay kasoo degto diyaaradda sida ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Mas-uuliyiinta iyo sahayda kale ee kusii jeeday magaalada Laascaanood tan iyo markii uu ka bilowday dagaalka u dhexeeya Somaliland iyo dadka deegaanka waxa ay ka degayeen magaalooyinka maamulka Puntland oo ay ugu horeyso caasimadda Garowe, maadaama uusan jirin ayriboor kale oo ay ka degi karaan mas-uuliyiinta booqanaysa magaaladaasi. Ayriboorka magaalada Laascaanoodna uu xirmay tan iyo markii colaaddu ay bilaabatay. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana doonayay inuu ka dego magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland si uu ugu kuur galo xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood iyo dhibaatooyinka ka dhashay dagaalka. Hase ahaatee waxay tani kusoo beegantay xilligii uu taagnaa khilaafka hogaamiyaha Puntland Siciid Deni iyo madaxtooyada Soomaaliya, taa oo keentay in Siciid Deni uu amar ku bixiyo in diyaaradda sida ra'iisul wasaaraha Soomaaliya aanay kasoo degi karin deegaanada maamulkaasi. Dhacdadani markii ay qabsatay ra'iisul wasaaraha waxaa aada looga qariyay warbaahinta iyo shacabka Soomaaliyeed, maadaama laga cabsi qabay inay fadeexad isku beddesho. Sida ay warbaahintu hadda kusoo heshay xogtaana.
Waxaa ku dhaliyey inuu u sheego waxgaradka beelaha SSC dhacdadani inay tahay kadib markii ay si toos ah ugu sheegeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya aanay wax mas-uuliyad ah oo weyn iska saarin xaaladda murugsan ee gobolka Sool iyo dhibaatooyinka soo gaaray shacabkii ku noolaa magaaladaasi. Tallaabadani waxay ka dhigan tahay in hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu fursado badan ka hor istaagay shacabka gobolka Sool ee dagaalka kula jira Somaliland waxa ka badan 4 bilood oo xiriir ah oo ay milatariga Somaliland kula dagaalamayaan duleedka magaaladaasi. Booqashada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku tago magaalada Laascaanood ayaa indhaha caalamka ku soo jeedin lahayd xaaladda gobolka Sool, iyadoo dowladda dhexena ay indhaheeda ku soo arki lahayd dhibaatooyinka ay halkaasi ka geysteen ciidamada Somaliland oo madaafiica loo kala aaba yeelin ku garaacay qaybo badan oo ka mid a magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ilaa iyo wakhtigani warbaahintu si dhab ah uma ogaanin taariikhda uu dhacay is-hor istaagani ay Puntland ku samaysay diyaaraddii uu kala degi lahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya magaalada Garowe, laakiin waxaa loo badinayaa inay tahay bilo ka hor xilligii uu aadka u xoogganaa khilaafka dowladda federaalka iyo maamulka Puntland, colaaduna ay ka socotay magaalada Laascaanood. Inta aanan ka dhammaanin gobolka Sool, wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in tira duqeymo ahi ay ka dhaceen duleedka magaaladaasi kadib markii ciidamada Somaliland ay madaafiica ku tuureen qaybo ka mid a magaalada Laascaanood iyo duleedkeeda. Madaafiicdani ayaa xooggeedu waxay ku dhaceen dhanka bari ee magaaladaasi oo ay weli isku hor fadhiyaan ciidamada deegaanka ee SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland. Ciidamada deegaanka ayaa dhankooda ku jawaabay madaafiic culus oo la sheegay inay ku hoobatay xerada Gooja Cadde oo fariisin u ahaa milatariga Somaliland. Qaar ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey hoobiyaashani lagu garaacay Laascaanood iyo xaaladda guud ee magaaladaasi, waxayna sheegeen in ay dareemeen walwal iyo cabsi xooggan oo ka dhalatay madaafiicdaasi. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in madaafiicda ay geysteen khasaare iskugu jira dhaawac iyo burbur soo gaaray dhismayaal ku yaala magaalada dhexdeeda. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, sida ay sheegayaan qaar ka mid a dadka deegaanka oo ay saameyn ku yeesheen madaafiicda lagu garaacay halkaasi. Wararku waxay intaa ku darayaan in ciidanka labada dhinac ay hadda dhaqdhaqaaq iyo ka wadaan aagga xerada Gooja Cadde ee la isku horfadhiyo. Weerarkani cusub ayaa ku soo aadaya iyadoo bayaan ka soo baxay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay looga hadlay xaaladda adag ee ka jirta gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood. Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqday Somaliland inay ciidankeeda ka qaado aagga Laascaanood, sidoo kalena ay isxakameeyaan ciidanka SSC si gargaarka loo gaarsiiyo dadka ay waxyeeladu soo gaartay. Hagaag saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Guddoomiyaha maamulka gobolka Gedo Axmed Buule Garaad ayaa si adag uga hor yimid maamulka cusub ee uu gobolkaasi u magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Gareed oo ay waraysi ka qaaday warbaahinta BBC-da ayaa sheegay in aysan waxba ka qusaynin magacaabista uu sameeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Nama qusayso waxa uu magacaabay Axmed Madoobe, mana jirto cidda ka socota maamulkiisa ama taageersan oo imaan karta gobolka Gedo, ayuu ku daray hadalkiisa guddoomiyaha maamulka gobolka Gedo. Axmed Buulle oo ahaa guddoomiyaha gobolka Gedo ku magacawnaa muddada dheer ee khilaafku uu ka dhex taagnaa dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo maamulka Jubbaland ayaa sidoo kale sheegtay inuu yahay madaxweynaha xorta ah ee maamulka Jubbaland. Anigu waxaan ahay madaxweynaha xorta ah ee maamulka Jubbaland, waxaana wadaa qorshihii aan ku midayn lahaa Jubbalanta saxda ah oo aan maamul ugu dhisi lahaa gobollada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, ayuu raaciyey hadalkiisa guddoomiyaha gobolkaasi Gado. Axmed Buulle ayaa sidoo kale ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre inuu dhammaystiray kala fogaanta Jubbaland iyo dadka ku nool gobolka Gedo, sida uu hadalka u dhigay.
Guddoomiyaha gobolka Gedo ayaa sidoo kale weerar afka waxa uu ku qaaday hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo uu sheegay inaanu qoob soo dhigi karin gobolka Gedo isaga iyo cid la socota ama taageersan, isagoo geesta kala sheegay in isaga iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ay ka wada shaqaynayaan sidii loo hagardaamayn lahaa bulshada ku nool gobolkaasi. Hadalkani ka soo yeeray guddoomiyaha gobolka Gedo ayaa imaanaya iyadoo habeena ka hor madaxweynaha maamulka Jubbaland uu maamul cusub u magacaabay gobolka Gedo oo sannado badan ka maqnaa gacantiisa. Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir ayuu u magacaabay madaxweynaha Jubbaland inuu noqdo guddoomiyaha gobolka Gedo ee koonfurta dalka, iyadoo ku-xigeenna looga dhigay Macalimow oo horey xilkaasi u hayay lagase qaaday. Maamulka gobolka Gedo ee ay dhistay dowladii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana kasoo horjeestay in mas-uuliyiinta la magacaabay ay soo galaan gobolkaasi. Diyaaradaha kasoo kacaya magaalada Muqdisho ee ku wajahan gobolka Gedo ayaa lagu wargeliyey inaanay soo qaadi karin guddoomiyaha la magacaabay ee gobolkaasi, isagoo qudhiisuna qaaday dhowr tallaabo oo iskaga dhigayo qof shacab ah si uu uga dhuunto, wuxuuna bedelay magaciisa iyo xitaa formalkiisa, taasi oo aan u suuro gelin in uu galo gobolka Gedo, laguna wargeliyey diyaaraddii siday inay iska reebto. Qaybaha dhexe ee wararka ayaad weli daawanaysaane, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku gacan sayray talooyin ay siiyeen xubnaha aadka ugu dhowdhow ka hor heshiiskii golaha wadatashiga qaran ee ay ka gaadheen hanaanka doorashooyinka, kaas oo muran dhaliyey dad badanina ay ka hor yimaadeen. Heshiiskani golaha wadatashiga qaran oo uusan qayb ka ahayn hogaamiyaha Puntland Siciid Deni ayaa isbeddel weyn ku sameynayay hanaanka dowladnimada ee dalka, iyada oo la qaadanayo nidaam madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, meeshana looga saarayo ra-iisul wasaaraha dalka, waddankana uu galaya doorashooyin qof iyo coda. Hase ahaatee heshiiskani waxaa durbadiibaa ka hor yimid caqabado ay ka mid yihiin maamulka Puntland oo saameyn ku leh awood qaybsiga waddanka iyo siyaasiyiin mucaarid ah oo ay ku jiraan madaxweyne iyo ra-iisul wasaareyaal hore oo ku micneeyey heshiiskani mid muddo kororsi uu ku hoos jiro. Xildhibaano iyo xubno ku dhowdhow madaxweynaha ayaa warbaahinta u sheegay in madaxweynaha ay kala hadleen in xilligani aanu isku furin buuq siyaasadeed, maadaama uu xafiiska joogo sanad kaliya, dalkana uu ku jiro dagaal ka dhana argagixiso. Madaxweynaha waxaa looga sii jeeday dagaalka Al-Shabaab, mana jirin cid buuqa ku haysa, balse hadda waxa uu isku furay albaab mucaaradad xooggana, annaguna waynu kala talinay, balse tiisa ayuu qaatay, ayuu yidhi mid ka mid a xubnaha aadka ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kana tirsan dowladdiisa. Waan ogahay in heshiiskani aanu dhaqan galaynin, waana ogahay in heshiiskani aan loo wada dhammayn oo Puntland aysan qayb ka ahayn, xitaa madaxda maamul goboleedyada hadda taageersan qaarkood ayaa sanad kadib soo jeesan doona. Qodobada qaarna waa kuwo dastuuri ah oo u baahan in dastuurka laga eego meelo badan, ayuu u sheegay warbaahinta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii uu dib ugu soo laabtay xafiiska waxaa lagu eedeynayay in uu taladiid noqday, iyada oo xubnaha ku dhow ay halhays ka dhigteen albaabka ayuu soo xirtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Heshiiska golaha wadatashiga qaran uu dhaliyey saameyn xooggan, falcelinna ay ka dhalatay, ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo faahfaahiyey waxa uu sheegay in uu ka ahaa heshiiskani ku dhiirasho iyo in wax laga dhaqaajiyo meesha hadda la joogo, islamarkaana aan 30 sano hal meela la iska taagnaanin. Sida muuqatay ama qof waliba uu qiyaasi karay, heshiiskani waxaa hoosta kaga jiray muddo kororsi iyo in waqti dheeraada la siiyo dowladda, maadaama markii ugu horreysay ay waddanka ka qabanayso doorashooyin qof iyo coda, kuwaasoo la sheegay inay ka dhici doonaan heer degmo, heer gobol iyo ilaa heer federaal oo la gaarsiinayo. Ra-iisul wasaaraha waddanka Xamse Cabdi Barre ayaa isaga qudhiisuna si weyn u taageeray heshiiska golaha wadatashiga qaranka, isagoo weliba la burburiyey xafiiskiisa laguna bedelay madaxweyne ku-xigeen. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay in heshiiskani la horgeyn doono baarlamanka, iyadoo aana lagu ansixinina aanu meel mari doonin. Ma caddana sida ay xildhibaanadu kaga falcelin doonaan heshiiskani marka la hordhigo. In Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu taladiid noqday islamarkaana uu waxba ka qaadan waayay saaxiibada aadka ugu dhow waxaa muujinaya hadal ay dhowaan ka jeediyeen xarunta baarlamanka qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee aadka ugu dhow kana mid ahaa dadkii soo saaray. Xildhibaanadaasi waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Odowaa oo diiday ajande muddo kororsiya oo la hor keenay baarlamanka iyo wax kabadda lagu sameynayo dastuurka kumeelgaarka. Ajandahaasi waxaa sidoo kale duray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isagu ahba ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha u qaabilsan arrimaha bini-aadantinimada iyo qaxootiga. Hagaag, wasaaradda cadaaladda, dastuurka iyo arrimaha diinta ee maamulka Puntland ayaa sheegtay inay cambaareynayso boobka, eexda iyo musuqmaasuqa ay wasaaradda diinta iyo awqaafta federaalku ku samaysay habqaybsiga maamulka iyo adeegyada xajka ee dadka Soomaaliyeed. Warqadda ka soo baxday Puntland ayaa lagu yidhi: wasaaradda cadaaladda, dastuurka iyo arrimaha diinta iyo dhaqan celinta Puntland waxay cambaareynaysaa boobka, eexda, musuqmaasuqa ay wasaaradda diinta iyo awqaafta federaalku ku samaysay habqaybsiga maamulka iyo adeega xajka Soomaaliyeed. Waxaan aaminsannahay in xajku uu yahay tiir cibaado oo ka mid ah mabaadi'da Islaamka oo aan maantay la siyaasadayn karin, in laga raadiyo ganacsi iyo dana gaar ahna ay tahay dembi iyo mas-uuliyad darro laga galayo shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri warkani ka soo baxay maamulka Puntland. Wasaaradda diinta iyo awqaafta federaalku ma samaynin hufnaan iyo habraac ku dhisan cadaaladda oo bulshada Soomaaliyeed loogu qaybinayo tirada xajka oo dhan 11,500, laguna maamulo adeegyada xajka, kaasi oo ay qeyb ka yihiin wasaaradaha arrimaha diinta ee maamul goboleedyada, shirkadaha iyo dadka ay qusayso ee khibradda u leh arrimaha xajka, balse taas beddelkeeda waxay samaysay wasaaradda diinta iyo awqaafta federaalku arrimahani hoose oo gaf, eex iyo xadgudub ku ah bulshada Soomaaliyeed oo dhan. Waxay magacowday guddi mukhallasiin ah oo ka kooban shaqaalaha wasaaradda iyo xigto xaafada dhow la ah madaxda wasaaradda, shaqadooduna ay tahay in ay lacagta ka aruursadaan xujayda. Waxay u qaybisay tirada xajka si ku dhisan eex iyo cadaalad darro. Waxay Puntland u qoondaysay 850 kursi, halka tirada guud ee xajka sanadkani ay tahay 11,000, taasi oo baalmarsan cadaaladda iyo habka awood qaybsiga. Wasaaraddu ma samaynin tartan furan oo shirkadaha xajka Soomaaliyeed ugu tartamayaan si xalaal ah oo daah furan, xujayduna ku heli karaan adeeg taya leh, halka wasaaraddu ay xulatay shirkado ay ka qaadatay lacag baada. Ugu dambeyntiina, warar dheeraad ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Kenya lagula eegtay qeybo ka mid a gobolka waqooyi bari dalkaasi oo geystay khasaaro u badan dhaawac. Qaraxa oo ahaa miino ayaa waxaa lagu soo warramay inuu ka dhacay agagaarka magaalada Mandheero oo ku taalla xadka ay Soomaaliya iyo Kenya wadaagaan. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa la dhigay waddada dhinaceeda, wuxuuna haleelay gaari gaashaaman oo ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dalka Kenya. Inta la xaqiijiyey waxaa qaraxani ku dhaawacmay ugu yaraan 7 askari, kuwaasi oo loo qaaday cisbital ku yaala magaalada Nairobi ee caasimadda waddankaasi. Sidoo kale waxaa burbur xooggan uu soo gaaray baabuurka uu qaraxani haleelay oo gebi ahaanba ku basbeelay goobta qaraxa lagula eegtay. Ciidamada la qarxiyey ayaa kusoo jeeday dhanka degmada Ceel Waaqa, halkaasi oo ay fariisimo ku leeyihiin, waxaana la sheegay qaraxa kadib inay rasaas xooggan fureen dhankooda. Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ee dalkaasi oo ka hadlay weerarkani ayaa xaqiijiyey, waxayna shaaciyeen inay haatan wadaan baaris ku aadan qaraxaasi oo ay ku eedeynayaan kooxda Al-Shabaab. Xaaladda ayaa haatan degan, waxaana lagu soo waramayaa in ciidamada Kenya ee la qarxiyey ay socdaalkoodii horay uga sii wateen halkaasi. Maalmo ka hor ayay ahayd markii qarax noocani oo kale ahaa uu ka dhacay duleedka Gaarisa, Kaasoo lagu dilay afar qof oo ay ku jiraan injineero ka tirsan maamulka waqooyi bari dalka Kenya. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida waa nagaynta, nabadgelyo. Dambeeya ee Soomaalida waa nagaynta.